Asalaamu calaykum. Waa anigoo Maali Axmed ah oo ka ah macalimiinta iskuulka Zakhan Driving School. Iskuulkan wuxuu leeyahay saddex qeyb. Qeyb ku yeesho Jam Street, ku yeesho agagaarka Delivery Churchka. Wuxuu kaloo leeyahay qeyb kaloo ku yeesho California, opposite Artis. Qeybta saddexaad ee uu leeyahay waa qeybtan hadda aan ku jiro oo section 1 ku yaalo, wuxuuna ku yaalaa kasoo horjeedka PCE Church ama agagaarka masaajidka Masjid Oroma. Iskuulkan waxaa furnay Ramadaankii, ilaa iminka wuu furan yahay. Ardayna way ka qalin jabisay. Ardaygii u baahan inuu gaari barto ama laysin u baahan, fadlan halkan waa halkii aa lagugu caawin lahaa ee aa ku rimaan lahayd riyadaada drivingka. Haddii aa u baahan tahay, kusoo dhawaada Zakhan Driving School oo ku yaalo section 1, airbaseka, kasoo horjoodka PCE Church ama agagaarka Masjid Orma. Maanta waxaan rabnaa inaan ka barano miiska ee Model Town Boardka. Model Town Boardka wuxuu leeyahay wadooyin, wuxuu kaloo leeyahay bakimo, wuxuu kaloo leeyahay roundaboutyo, roundabout ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan tackle gareyno ama aan barano wadada major roadka. Major roadka waa waddo weyn, waddadaas oo ah oo ka kooban afar jid. Afar jid ay ka kooban tahay. Kan waa laneka koowaad, kanna waa laneka labaad, kanna waa laneka saddexaad, kanna waa laneka afaraad. Marka major road waa waddo afar jid ka kooban. Waddada major roadka waa waddo one way ah. Tanna waa major road, midanna waa major road, ayadana waa isku mid labadanbo. Markaa xisaabinaysa tirada aarta laneka inaad xisaabsato, dhankaaga bidix ayaa kasoo xisaabsanaysaa: lane 1, lane 2, lane 3, lane 4. Wadada afartaa lane leh waa major road. Major roadka marka wuxuu leeyahay code number. Code numberka major roadka uu leeyahay wuxuu kaa caawinayaa waddo walba iyo dhinacyay u leexan lahayd. Aan fiirina marka code numberka major roadka waxaa weeye 2124. Marka aan aragna habka gawaarida ay u dhigmayaan iyo siday waddadan ooga bixi doonaan. Okay, major roadka aan ku bilaawna laneka koowaad. Kan waa laneka koowaad. Mar walba dhankaaga bidix waa inaad ka bilaawdaa gaariga aad dhigayso. Laneka bidix, dhanka bidixda waa inaad ka bilaawdaa. Laneka koowaad waxaad dhigaysaa laba gaari, laneka labaad waxaad dhigaysaa hal gaari, laneka saddexaadna waxaad dhigi doontaa laba gaari, lanekaaga afraad ee laneka u dambeeyana waxaan dhigi doonaa afar gaari. Marka hadhow markaa gaari wado, adi hal gaari unbaa wadataa, laakiin waddo walbo aad tagto qaabka u isticmaali lahayd waa inaad garan kartaa. Tusaale ahaan, hadda laneka koowaad laba option uu leeyahay. Lane one, it has two option. Labada option uu leeyahay waxaa waaye, falaartana ka arkaysaa, falaaraha midda u horeyso tooskaas ayaa aadaysaa, tan labaadna waxaa u leexan kartaa bidixaada. You only have two option. Option one waa inaa straight ka aada, option two na waa inaa bidix usoo leexataa. Waxaa kaloo noo haray laneka labaad. Laneka labaad isagana hal option ayaan leenahay oo ah waa inaa straight-ka u baxnaa oo labaadka aadnaa. Kan kalena laba option ayaan leenahay. Laneka saddexaad laba option ayaan leenahay. Optionka u hor waa inaan tooska saddexaad ka aadnaa. Optionka labaad ee gaariga leexanayo ee dhanka midig u leexan doono, ileen falaartan waxay u leexan doontaa midig ayay u leexan doontaa. Saa arkaysa, gaarigan waddada inta ka baxayso oo bidix midigta u leexanayso waxay ku socotaa waddo main road ah, waddo yar ayay ku socotaa. Okay, marka waxaad samayn kartaa, marka laneka saddexaadka ku jirto hal ayaa ka jaraysaa, minus one ayaa dhehaysaa, dan halkana kasoo xisaabinaysaa one two, ileen saddex hadda hal ka jirta, laba ayaa kusoo baxayso. Lanekaaga labaad ayaa sidaa u galaysa. Waxaa inoo hartay marka laneka afaraad. Laneka afaraad isaga wuxuu leeyahay afar jid ayaa ka baxdo. Afartan gaariya meeshan ku socotana waxay ku socon doonaan degree ayay ku bixi doonaan. Mid walba degreegu uu aadaya waa ogaan doonaa. Marka gaariga u hore wuxuu ku baxayaa degree oo ah 90 degree, kan ku xigo 180 degree, kan ku sii xigo 270 degree, kan u dambeeyana 360 degree.
Afarta degree marka adiga dhow markaa wadada isticmaalayso waxay ku xiran tahay degreega aa rabto. Dhankee rabtaa? Ma 90 degree rabtaa, ma 180 degree rabtaa, ma 270 degree rabtaa? Hadba adi midkaa rabtay ku xiran tahay. Aan bilowna marka wadada. Laneka koowaad aan ku bilowna marka. Laneka koowaad waxaan dhahnay laba option uu leeyahay. Before that, you have to know, ayna ogaana lanekan roundabout ka isticmaali rabno. Okay, haddii laneka koowaad aa ku jirto roundaboutka, laneka koowaad baa ka isticmaali. Laneka labaad hadaa ku jirto, waxaa ku isticmaalaysaa labaadka, one two, labaadka ayaa ka isticmaali doontaa roundaboutka. Laneka saddexaad hadaa ku jirto, laneka saddexaad ayaa roundabout ka isticmaali doontaa, one two three, saddexaadka ayaa isticmaali doontaa. Dan laneka afaraad hadaa ku jirtana, laneka afaraad waa gudaha ayaa galaysaa, afaraad ayaa isticmaali doontaa, one two three four. Habka ayaa roundabout ku isticmaali doontaa. Kuwana falaaraal isticmaali doonaa saddexdan lane u hore, kan kale u dambeeya afaraadka ana degree ayaa isticmaali doontaa. Okay, laneka koowaad aan ku bilaabaynaa marka. Optionka u hore waa inaan tooska aadnaa, waa inaan lane one qabsanaa roundaboutka, dan tooskeena aan saa u galnaa. Gaariga koowaad optionka uu ku baxay waa option one oo ah straight. Kan labaad marka waa inaa halkan gashaa, dan bidixada u leexataa, ilan falaarta maxay noo sheegaysaa? Waa inaan leexano. Waa optionka labaad. Waxaa soo galaysaa lanekaaga koowaad ee roundaboutka soo qabsanaysaa, kadib bidixa u leexanaysaa waay marka. Okay, waxaa kaloo noo haray laneka kale, asana laneka labaad ah. Laneka labaad asagana laba option ayuu leeyahay. Option koowaad oo ah, hal option ayuu leeyahay, cafwan, sorry, hal option ayuu leeyahay. Optionka uu leeyahay waxaa waaye waa inaa lanekaaga koowaad ee roundabout ka qabsataa, then tooskaaga aa gashaa. Hal option ayuu leeyahay, cafwan. Then soo qabsa marka lanekaaga labaad, then tooskaaga oo labaadka ah gal. Maxaa inoo haray? Laneka saddexaad ayaa noo haray marka. Laneka saddexaad isagana laba option uu leeyahay aan ku dhahay. Labada option uu leeyahay waxaa waaye, optionka hore waa inaa roundabout saddexaad qabsataa, saddexaadka aad toos u gashaa. Kan kalena wuxuu leeyahay optionka kale labaad, asagana waa inaa saddexaad soo qabsataa, then midigtaada oo labaadka aa gashaa, main roadka labaadka aa ka qabsataa. Kan u hore, optionka hore aan ku bilaawna marka, one two three, saddexaadkan soo qabsanay roundaboutka, dan saddexaadka straight ayaan aadnay. Dan maxaa noo haray? Laneka kale. Laneka kale asagana laneka saddexaad aan soo qabsanaynaa optionka kale, then labaadka ayaan ku gali doonaa. Okay, waxaa inoo haray gawaaridii degreega ku baxayeen. Gaariga hore waxaan dhahnay 90 degree ayuu ku baxayaa. Gaariga kuxu waxaan dhahnay 180 degree ayuu ku baxayaa. Kan kuxu waxaan dhahnay 270 degree ayuu ku baxayaa. Kan u dambeeyana 360 degree ayuu ku baxayaa. Okay, degreega u hore marka waxaa aragtaa meeshan arc aan ku sameynay. Xariiqadahana aragto waa isku beegi doonaa mid walbo, anagoo isticmaali doona formulahan soo socda. Okay, marka hore gudaha waa inaad soo gashaa. Waxaa dhehaysaa in ayaa dhehaysaa, in gudaha ayaa soo gashay. Kadib waxaa dhehaysaa start ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa haddana zero ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa 90 degree. Gaariga marka 90 degree ayaa rabnay inaan ku xareyno. 90 aan rabnana waan gaarnay. Waa inay marka indicatorka dhanka u socota awrideeta, kadib aa gashaa lanekaaga ee degreega 90 ah. Okay, waxaa inoo haray gaariga kuxuga oo ah 180 degree. Gaarigan 180 degreega ah asagana waa inaad sida hadda aad samaysaa oo aa dhahdaa in afaraadka waa inaad soo qabsato laneka afaraad roundabout soo gashaa. Marka hore in aa dhahdaa, kadib start, kadibna zero, kadibna waxaa dhahaysaa 90 degree. 90 degree gaari kalaa ku jiro, waa inaa hore u socotaa marka, ilan waxaa rabnaa 180 degree inaan tagno. 180 degree haddaan joognaa marka, waa inaan 180 degreegaaga aan gelinaa marka gaariga sida aan u gelinaa 180 degreegiisa. Waxaa inoo haray 270 degree. Still qaacidada waa isticmaalaynaa, formula isticmaalaynaa oo ahaa in, start, 0, 90, 180, then 270. Halka markaa gaarta gaariga waa leexinaysaa, 270 degreega ayaa gelinaysaa gaarigan, ila gaarigan wuxuu ku socday 270 degree ayuu u socday. Okay, kan u dambeeyo asagana waa 360 degree. Waxaan sameynaa marka hore marka waa inaan dhahnaa in, kadib start, kadib zero, kadib maxaa dhehnaa 90, haddana waxaa ku xijinaysaa 180 degree, haddana kadib waxaa ku xijinaysaa 270 degree, kadib waxaan kaloo tagaynaa 360 degree. Waa degree u dambeeya aan sameyn rabno marka. Kanna marka 360 degree qaabkaas ayuu ku leexanaya gawaaridii. Marka qaabkaas ayaan u sameynay. Waxaa waa marka koodhkii aa lahayd waddadan, koodhka uu lahaa waa inaan ku laabanaa. Koodhka waddadan wuxuu ahaa 2124. Dan gawaarida qaabkay u yaalaan fiiriyo, 2124, oo marka ku cadaynayso in aad wadadii major roadka ahayd aad si saxan u samayso. Intaa waxaa noogu ekaanaya marka Cashirkii ahaa major road ahaa waa anigoo Macalin Axmed ah. Meeshaas ayaa uga baxaya cashirkii major road. Insha Allah next lesson ayaan usii gudbi doonaa.